State, Awdal State, Dr. Rashid Awnuur.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka dhaqan ahaan iyo ka guurta ahaan iyo ka deegaan ahaan intaba inaan ku soo dhoweyno Awdal State madaxweynaheeda iyo ragga kaloo xildhibaanada ee la socda dhammaantood. Waa jecelnahay waxa meeshaan hadda aad u timaadeen, walaalayaal. Marka koowaadana leenahay waxa weeye deegaan adinka laynka leeyahayna ma ahan, waa caasimadii dalka Soomaaliyeed ee aad taqaaneen, ka shaqayn jirteen, ku barbaarteen, ku dhalateen. Laakiin haddii xoogaa dadku kala qaxay, xataa adinku kuwii qaxay maadna lahayn. Marka runta laga hadlo, dhabta marka laga hadlo.
Ku soo dhowaada walaalihiin oo idin leh. Mar labaad wuxuu idinkaga mahad celinaya qarannimada Soomaaliya soo imaadkeedii waa la ogyahay meeshuu ka yimid qaranka Soomaaliyeed, meeshuu ka yimid waa meesha hadda walaalahay haddana ka yimaadeen markii la liicay. Inaad mar labaad soo celiseen, aada ku fikirteen 20 sano oo isjiijiida kadib, Soomaaliya ismaxan mooga. Koonfurina hadda wax gaara may keenin iyo qarannimo dhaba iyo nabadgelyo lagu faani karo soomay celin. Waqooyina qaran la aqoonsan yahay may keenin. Marka xigmad rabbaaniyaa ku jirto, waa laysla sugaayo, waa iska imtixaan bay ahayd 20kaas sano. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in lasoo gaaray xilligii qolo waliba runta aragtay. Koonfur weligeedba waqooyi kamay dhameen, waqooyina kama dhamaa, iyadaaba curisayba iyadoo qaran oo madax bannaanida ku horreysay ee afar cisho ahaan uga weyn oo la dhihi karo waa curadkii Soomaaliya. Iyadaa go'aansa dadka halkaa jooga qarannimada keenay. Idinkana maanta waxaan u arkaa 51 sano kadib markay liicday qarannimada inaad mar kale keenteen. Kusoo dhawaadan leeyahay gacmo furan.
Waxyaabaha aan halkan magaalada Muqdisho oo muddo dheer aan ka maqnayn, intii ka horreysana aan ku noolayn oo aan si fiican aan wax uga barannay, waxa aan dib ugu soo noqonnay markii.